Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle qabriga ha u waasiciye. Waxaa xabaalaha Sosogley ee galbeedka magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID ee Somalilan, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Wadani, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, shacab aad u tiro badan. Kadib markii lagu tukaday salaada jinaasada, mas-uuliyiintii halkaasi ka hashay ayaa Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehladii, qaraabadii iyo qaranka Somalilan oo ka baxayna samir iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Iyo dadkiisii maanta ku dhex dhintay. Waxaa Ilaahay isku keenay mujtamac waa shakhsiyada uu lahaa isagu iyo maasha Allah wadaninimadiisa. Annagu maanta aad wakhtigiisii weeyi. Waxaan runtii aan duco ahayn oonu haynaa ma jirto.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa jidkii Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunyada nimaadno, inaynu haddana ka baxno. Ilaahay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, abtiyo Qaasin, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, nebigiisii Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, dembigiisiina Allah dhaafo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Dhammaan inta mushayiciinta ahee ka soo qayb galay janaysadiisana Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo. Waanan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walba maalin bay ku leedahay adduunyada. Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Profesor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta adduunyada uu ka tegey, isagaa baahi qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu ergaan ahayn naga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intii la dhalatay iyo intuu dhalay ehelka o dhan samir iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo Brofesor Qaasin Ibraahim Tubeec oo maanta aynu aaskiisii halkan joogno, guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Waxaan leenahay ugu horrayn faamilkii uu ka dhintay, carruurtii uu dhalay, xaasaskiisii, walaalihii iyo ehelkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay hu naxariisto. Nin fiican buu ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Niman aad isku naqaanay buu ahaa, nin ehlu cibaada buu ahaa, nin hanla buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Intii ka hadhayna Ilaahay ha barakeeyo, intii ka hadhayna Ilaahay ha barakeeyo. Eheladii iyo dadkiina qaraabadiina sabrigii baan Allah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatuun. Nin kasta oo dhiman intayna meeshaa buuxdahay, saacadda unbaa laynaga qariyee, waan ku sii soconnaa. Qaasim Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa dad walaalooda isku xaafada ayaan ahayn. Allah u naxariisto, naxariistay janna Allah siiyo.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Taariikhiyan jaamacaddii waa asaasay ama kuliyadda macallinta farsamada la odhan jiray ama polytechnic loo jiray baan ka soo baxay. Annagu kulley ehel iyo qaraababa waanu ahayn, tolnimada waxaa noo dheeraa ehelnimo kale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naarta jahannamana ha ka nabadgeliyo.
Raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maanta waxaa qura anfacaya waa inaynu u ducayno. Qof walba uu ku xukuman yahay, Ilaahay baa xaqiisii ka gutay. Inteennaana maalinba qof bala dul joogaya. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahayna qowlka haabitka ha gaadhsiiyo. Allahuma thabbithum qowl thaabit.
Waxaynu joognaa taksadii aaskii dhammaystirkii noloshii Qaasim Sheekh Yuusuf, brofesorkii. Waxaan ka tacsidaynayaa runtii ehelkiisii. Waxaan kaloo ka tacsidaynayaa oo xaq noogu leh xisbigoo ka tirsanaa UCID. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuullada oo dhan. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn oo qiimala halkaa ku dhintay, maalintiisii buu dhintay, waa xaqaynaa.
Naxariisto, Allah naxariisto. Qaasim waa nin naga baxay, waa nin dooran isnaqaanay, iskuulladii waan isu soo gaadhnay, shaqadana waan isu soo gaadhnay. Allah u naxariisto dadkii ka tegeyna, eheladiisii guud ahaan iyo tugaaraba sabir iyo iimaan Allah siiyo. Iyagana isagana Ilaahay ha u fududeeyo qabriga iyo xisaabta guud, iyo Ilaahay meel fiican ha geeyo. Marka Soomaalidu way iska uun hadalaysaa dadka.
Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Maanta waxay ku ekayd walaalkeen Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, maalintiisii bay ku ekayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfardowse ha geeyo.
Waa uu waddo xaq oo runtii la wada marayo oo aynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Qaasim runtii wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo helusalaada, waxau ahaa dadkii aqoonta iyo kartida lahaa, runtii bulshadana wax badan ku soo kordhiyey, iminkana rabay inuu himiladiisa uga sii faadiyenta wakhtigiisa u hadhay, wakhti badanna runtii dalkan uu geliyey. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowsa Ilahay ku casumo, waananu salaamaynaa.
Raajicuun. Naf kastaaba way dhadhaminaysaa dhimashada, siduu Ilaahay noo sheegay. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, barofesoorka, Allah u naxariisto. Maanta waxay nagu waajibay inaan u ducayno uun, wax kaloo maanta la sheegayaa ma jirto, duco uunbay nagu waajibay. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, suma inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Marley aniga xusuus gaaru ii leeyaho, ururkiisi baan ka soo baxay ka xildhibaan ahaan ummadda. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen, isagana ha u naxariisto. Intii aan ka aqaanay qof wanaagsan, addoon wanaagsan oo muwaadinnimo leh oo dhaqan wanaagsan leh oo akhlaaq fiican leh buu ahaa. Waxaan leenahay nin weyn baa gobolka iyo Somaliland ka baxay, Allah u naxariisto, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga.
Marxuum Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec ayaa ifka kaga tegay lix caruura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.